Weligaa insha Allah, insha Allah baan leenahay. Rajada Ilaahay kaabaan kaga saarnaa annagu, iyaku kuwa waaweyn halkaa ka haystaan, kaabaan kaga saarnay, kaabaana kaga saarnay. Cid kasta oo degmadeenna soo dartana Ilaahay inuuna siiyey dharaar aan kaa oon haysanay oon aan ahayn shacab yar oo xabad iyo laba haysta aan ahayn, iyo inaan dikada ku joojinay iyaan isku dayayno, tii baan kari lahayn. Maantana wixii ay samaysteen baan samaysanay, dadkii ay lahaayeen baan yeelannay, garabkii ay lahaayeen baan yeelannay. Ilaahayna uu nala qabtay, insha Allah waana kusii wadaynaa, dikadiina waa ka qaadaynaa ilaa Cadayta aan joogno, Cundhufo joognana ma joogsanayno, insha Allah. Guul baan sheeganay, insha Allah, guul, insha Allah, insha Allah.
Ballanteennu waxa weeye Garbaciise iyo Cadaytu Cundhafo wey. Ballanteennu waa Samaara, ballanteennu waa Samaara. Xataa ciidankan Etoobiya ee soo raacay cagta hala mariyo. Wuxuu yidhi: "Adoo kaara weyn dul saaran, kaarabiin ma kaaga qaaday?" Yacni hubkii cuslaayo Etoobiya iyadoo argixisada Canfarta wadata ayaa yacni qoriga aakaha iyo bari duleel lagaga xoreeyey. Soomaali way guulaysatay, Soomaali way guulaysatay. Guul baan leeyahay geesiyada furimaha hore ee dagaalka yacni wacdaraha ka dhigay. Halkan ayaan ka bogaadinayaa, waana u hambalyaynayaa. Arrintaasi waa arrin bogaadin mudan, waana u hambalyaynayaa. Yacni waxaa ka mid ahaa ninkii hadda hadlay hadalkiisa: hadda wixii ka horreeyay Canfar hubla-aantay nagu heshay, hubla-aanta ayay naga tunjilicsatay, laakiin maanta kanaan helay kan, yacni aakaha ayaan kaga saaray dhufaysyada iyagoo taangiyo iyo suu iyo balaayo haysta. Hubkii cuslaayay militariga Etoobiya iyagoo isticmaalaya ayaan AK-47 kaga saaray dhufaysyada. Waa runtii, yacni Canfartu waxay isticmaalaysaa hubkii militariga Etoobiya ayay isticmaalaysaa. Wuxuu yidhi: "Adoo kaara weyn dul saaran, kaarabiin ma kaaga qaaday?" Yacni hubkii cuslaayo Etoobiya iyadoo argixisada Canfarta wadata ayaa yacni qoriga aakaha iyo bari duleel lagaga xoreeyey. Yacni shacabka galbeedka City haddii ay waagii horeba haysan lahaayeen hubkan yaryare maanta ay haystaan, hubkan fudud, qoryahan maanta ay haystaan, dhulkooda lagama soo barakiciyeen, Canfarna mayna qabsateen. Guul baan leeyahay. Yacni wixii ka dhacay shalay ee degmada Dhuunyar, wixii ka dhacay wax caadiya ma ahayn. Geesiyada galbeedka City iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska waa ay cibaadaysteen, waa ay cibaadaysteen. Alxamdu lilah, falilaahi alxamdu. Ilaahay ayaa mahad iskale. Way cibaadaysteen Dhuunyar. Yacni shalay waxaa laga qabsaday argixisada Canfarta sagaal saldhig baa laga xoreeyey. Yacni waad artaan sawiradaa idiin muuqda, waa saldhigyadii laga xoreeyey, saldhigyadii shalay laga xoreeyey wey. Yacni maxaa hoogoodii hoogo, yacni shalay waa la hoojiyey hoogoodii, isagoo halaan hali inuu hoogay dhaha weeye, hoog iyo caloolxumo inuu meel humburo weeye, alla maxay haystay inuu ku hamiyo weeye ayaa lagaga yeedhsiiyey. Yacni arrintaasi waa arrin loo baahan yahay. Soomaali iyo Canfar inaysan yacni isku dagaal ahayn, isku warangal ahayn, yacni waa la kala ogaaday. Laakiin awal Soomaali dagaalkan umayna idlayn, umayna idlayn. Wuxuu yihi: "Shalay waxaana haysatay walaal la-aan, maanta walaal baan helay, maanta garab baan helay, Soomaaloo dhan baa noo soo gurmatay." Xaqiiq weeye. Awal galbeedka City xataa beesha Ciise uma idlayn, reerka Ciisaha dagaalka umayna idlayn. Ee yacni waxaa dagaalamayey oo keliya shalay, yacni oo markii la qaadanayay Cadaytu, Cundhufe, Garba Ciise, jilib beesha Ciise ka mid ah ayaa dagaalamayay. Maanta laakiin dagaalka waa loo midoobay, dagaalka maanta waa loo midoobay. Soomaaloo dhan markay soo gashay, waka waxaa ka dhacay baa ka dhacay, waxaa ka dhacay ayaa ka dhacay. Shalay way cibaadaysteen macawusleyda galbeedka City, waa ay cibaadaysteen. Sidoo kale waxaa cibaadaystay ciidamada geesiyada ee Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka DDS, iyaguna way cibaadaysteen. War halkaa ha lagaga hayo. Guul lagaaga dambeeyey guul maaha, guushiyaa nalooga dambayni, guushan yaa nalooga dambayni. Guul lagaaga dambeeyey guul ma ahee, guushiyaa nalooga dambayni. Xalay dhurwaagii baa ka dhergay baktigooda, dhurwaagii ka dhergay, dhurwaagii baa ka dhergay. War dhurwaaga armu nagu halaaqaa? Dhurwaaga yacni Canfarta baktigeeda bartay, hilibkii dadka ayuu bartay, armuu nagu halaaqaa? Yacni dhurwaagaa laftiisa waan bogaadinayaa. Aan ku tuurta beydkii sayidka. Dhurwaagii yacni Ingiriiska hilibkooda cunay Uu u tiriyey, wuxuu yidhi: "Dhurwaagii ka giigaan u diri gacan salaameed, isagaa ii gargaaroo dugaag iiga gooni ehe, haddaan garan gunnaan siin lahaa goori ayaan, haddaan garan gunnaan siin lahaa goori ayaan." Dhurwaagaa xalay Canfartaa lagu xasuuqay Dhuun Yar baktigooda ka dhargay, haddaan dhurwaayada ka aqaano waan u loogi lahaa, waayo isaga laftiisa qayb buu ka qaatay dagaalka, maadaama meydkii Canfarta uu ka noolaaday, isaga laftiisa dagaalka qayb buu ka yahay. Marka dhurwaaga dhurwaayada waa yani wuu ka soocan yahay, waana ka jeclahay. Marka yacni waxaa loo baahan yahay guushan ina looga dambeeya maaha, guushan ina looga dambeeya maaha. Canfar Galbeedka City waxay ku qaadatay Soomaali oo kala qaybsan, Soomaali oon midaysnayn, yacni Galbeedka City oon loo soo gurmanin ayay ku qaadatay. Maanta markii loo soo gurmaday, wakaa in yar in yar dhulkii ay 10-ka sane ay qaadanaysay in yar in yar baa looga soo celinaya. Waxaa inoo ballana Caddayti uu Cundhufaya Garbaciise oo gacanta ummadda Soomaaliyeed ku jirto ayaa inoo ballana, ayaa inoo ballana. Yacni guushu kow ma joogto, guushu kow ma joogto. Dhulkii Cabdi Uraag iyo Aadan Uraag iyo Axmed Oromo ay bixiyeen inaan gacanta Soomaalida kusoo celino wey. Saddexdaa nin dhulka ay yani ugu diiqeen Canfarta waa inaan gacanta kusoo celino. Hana la ogaado saddexdaa nin ee ninna maanta shacabka yahay, labana ay xisbiga BB iyo dowladdan Oromada ay ka tirsan yihiin, waxay ka shaqeeyaan sidii yacni Canfarta ay dhulkaa u haysan lahayd, sidii Canfarta ay dhulkaa u haysan lahayd. Shalay wixii ka dhacay, yacni Dhuunyar wixii ka dhacay wax caadiya ma ahayn. Shalay wixii Dhuunyar ka dhacay wax caadiya ma ahayn. Yacni shalay wixii Dhuunyar ka dhacay wax caadiya ma ahayn. Canfar yacni waxaa loo dhigay cashir aan caadi ahayn ayaa loo dhigay. Kitaabkaygii aan la kala baxo aan ku qori jiray guulaha ay sameeyaan geesiyada Galbeedka City, kitaabkayga war xaggeen ku qoray meelihii la kala qabsaday shalay? Ka raalli ahaa daawadeel, waan wadaynaa, buugga ka dhex raadinayaa. Yacni ciidamadu shalay guulihii ay gaadheen guulo aan caadi ahayn. Warwaraaqdu jeebkayba iigu jirtay, buuggan iga daa. Shalay yacni wixii Galbeedka City ka dhacay wax caadiya ma ahayn, wax caadiya ma ahayn. Yacni sagaal saldhig baa laga furtay Canfarti, sagaal saldhig ayaa laga furtay, waa lagu habsaday, waa lagu habsaday. Yacni shalay jabkii ka raacay markay Itoobiyaanka ay aragtay, habartii candhada weyneyd ee Caaisha waxay soo kicisay militariga Etoobiya, uraagadii Etoobiya ee makalakayaaga ayay soo kicisay. Saddexdii degmo ee yacni Cadaytu, Cundhufo iyo Garbaciise ayay isku hareereeyeen oo ay isweer ka hayaan, isweer ayay ka hayaan. Yacni waxay ogaadeen Soomaali inay maanta dhaarsan tahay, waxay ogaadeen Soomaali inay doonayso inay dhulkeeda dib ula soo noqoto ayay garowsadeen. Marka wa kuwa isku hareereeyey magaalooyinkii saddexdii degmo ee yacni targetku ahaa ee aan rabnay inaan soo ceshano ayay isku hareereeyeen. Saldhigyada ciidamada geesyada Galbeedka City ay qabteen iyo geesyada Booliska, yacni xisaab male. Sagaal saldhig oo degmada Dhuunyara ayaa laga qabtay. Sawirada idiin muuqda waa saldhigyadii laga qabsaday, saldhigyadii laga qabsaday weeye. Meeshii Cumar iyo Case Cali iyo meeshay seexanayeen waad aragtaan. Tuugta tuugtu dhashay waa lasoo sawiray, sidii meeshii Faysal Cabdibootan uu seexanayoo kale, hogaamiyihii SNM ayaa lasoo sawiray. Waa loo baahan yahay. Marka Soomaalidu dagaalka ha u midowdo, Soomaalidu dagaalka ha u midowdo. Badanaa bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu xantaa halgankoodu inuu yahay halgan xamaasad iyo xilli kooban ku yacni ku salaysan inuu yahay. War xilliga kooban iyo xamaasadda ha laga baxo oo istiraatiijiyad fog ha la yeesho. Dhulkaa Canfarta laga soo celiyey sidii loo yacni gacanta loogu hayn lahaa ha laga shaqeeyo. Magaalooyinka ay uraagada isku hareeraysayna sidii loo soo celin lahaa ha laga shaqeeyo. Garbaciise ballanteennu waxa weeye Garbaciise iyo Cadaytu Cundhafo wey. Ballanteennu waa Samaara, ballanteennu waa Samaara. Xataa ciidankan Etoobiya ee soo raacay cagta ha la mariyo, waayo Etoobiya maanta qowmiyad kasta waxay ku dadaalaysaa in ay dhulkeedii la soo noqoto. Marka dhulkeennii saan kula soo noqon lahayn aan ku dadaalo, waayo Etoobiya hadday kala tegayso, qowmiyad kasta waxay rabtaa Etoobiya inay kala tagto iyadoo dhulkeedii oo yani dhammaystiran oo yani dhammaystiran haysata ayay qowmiyad kasta ku dadaalaysaa. Haddii lasii wada joogayana, In qowmiyad kasta dhulkeedoo dhammaystiran, yani iyadoo haysata, in Etoobiya yani la wada leeyahay la dhiso ayay ku dadaalaysaa. Marka dhulkaa inaga maqan ee Cabdi Uraag iyo Aadan Uraag iyo Axmed Oromo, kollay idinku macneenay. Axmed Oromo waa Axmed Shide, Aadan Uraagna waa Aadan Faarax, Cabdi Uraagna waa Cabdi Iley. Saddexdaa nin dhulkii ay bixiyeen sidii lagu soo celin lahaa ha laga shaqeeyo. Marka intaasaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.